Waryaadahen, hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii oo soo laabtay. Okay, so sheekadii wayaan sii dheereeyeybe. Okay, sheekadii Nafartaari ayaynu dhammaynaynaa, yeah. And obviously later on marka waxyaalo badan aan kasoo hadlayo waan kusii darayaa sheekada, because sheekadeedu ma dhammaanayso, especially sheekooyinkii Masaaridii hore. Ilan waxaan iminka adduunka ku faano dhan iyagaa soo dhisaya, laakiin dadkii waxaan maaragtay dee dhaqan u ahayd ee ancestorkoodii ahayn ee afkii hayaan ee dhaqankii hayaan, ya waa lagu diray. Waxa la yidhi dad xun bay ahaayeen, dad xun oo Ilaahay kasoo horjeeda oo sanabya caabuda, ya. Markaasaa dadkii kalena ay sheekadii iyagu qaateen, ya. Markaan kuleeyahay destiny swapping ama body swapping, body jumpers, sheekadan ku saabsan skeletonkii iyo boneskan iyo de waxaanan ka hadlayo o dhan, the reasonkan uga hadlayo wax weeye sixirkan laguu sheegayo, hoodoo-voodoogan laguu sheegayo, waxaa lagaa dhaadhicinayaa, ya, waxani inay wax xun yihiin. Oo marka wax xun marka hadday maadaama waxani wax xun yihiin oo cabsi cabsiya saad uga cabsootid, xitaa hadday ku saabsan tahay culturekaadii ama hadday dhaqankaadii tahay, hadday dee astaamo adigu, maxaa la yidhaahaa, dee ancestorkaadi iyo dhiiggaada ku jira ay tahay, baa lagu xumaynayaa. Marka wixii waad ka yayaqsoonaysaa, waad iska diidaysaa, ya. Waataad habeen iyo maalin maqato hebel waa sidan, waa sanab, waa fircoon weey, waa oo la waalcaayayo Masaaridii hore dhaqankoodu. Badaan waxaan oo dhan halkaas iyagay kasoo dhismeen, moogtahay, ya. Ilan come on, haddaynu dib ugu laabano reer Qureesh, ya, ilan reer Qureesh imka layska dhigo, he Qureeshtii weeye, Qureeshtii weeye, may wada fiicnaayeen. Dad badankoodu 90% dad xun bay ahaayeen, ya. Nebiga ka dhashay unbaa fiicnaa, soo maaha? Iyo in yaroo kooban, ya. Laakiin ma arkaysid in iyagoo dhan lagu xumaynayo. Marka Masaaridii hore maxaa loo xumaynaya? Waa waxaanan ku leeyahay waa lagu nacsiinayaa, ya. Adigoo taagan ayaa waxaadii la qaadanaya. Gumaystuhu markuu wadamadan uu gumaysanayo, Soomaaliya markuu yimid, dadkii waxgaradka ahaa buu la fadhiistay, dhaqankoodii buu si fiican u fahmay, the basically culturekoodii, waxoodii oo dhan buu si fiican u fahmay, say isku wada saaran yihiin, ya. Sheekadoodu, hab dhismeedka societygooda, waxoo dhan baa yaa la wada qaaday, la qoray, meel baa la geeyey, ya. Maxaan imika nimankan dee maysaaniyiinta noqonaya, marka wixiiba iyagu societygoodii kusoo dhiseen, ya. Wixii wada fiicnaaye dadka anfacayay bay wada gurteen, adigana wixii waa lagu nacsiiyey, ya. Iminka waxaasoo kale waxaynu oranaynaa diplomats baa la yidhaha dadka saas oo kale, ya, ay imaadeen inay wax kaa baadhaan, marna dee basaasiin bay noqon karayaan, ma fahantay? Marka sheekooyinka inagu waynu ognahay, sheekooyinka badan oo ku saabsan diinta, dhaqankii, the arts hadday tahay, de wax cultural heritage Soomaalida u ah waa la gurtay, saasaa loo qaatay. Marka markaa sheekooyinkan ka sheekeynayo, meel baan wax idinka fahansiinaya, ya, maadaama that's why ay sheekooyinkaygu u dheer yihiin, ma fahantay? Intaasi waa intaa. So haddaynu Nafartaari dib ugu laabano, maxaan ku dhahay Nafartaari, ya, nafar nafar. Horta Hargeysa markaan tegay unbaa maqli jiray, markastoo dhaweeyaba u wacdo, ya, ama dee nimankan tagsilayaasha dhaweeyaasha qaadaya, nafar baan sidaa, nafar nafar. Walaa marka hore xaslaan nafarkani waa xamameyd bay ka hadlayaan, ya. Markaasaa nafar markii dambe gadaal ka fahmana nafarku waa passenger baan ku hadlaynaa, dee qof baa laga hadlayaa basically dee. Marka Nefertiti hadaad maqashid, Nafartari hadaad maqashid, nafar nafaruu hadaad maqashid, dee qofkii baa laga hadlayaa, ya. Basically waa qof la amaanayo oo dee Masaaridii hore baa isticmaali jirtay. Iminkana languagekeena wuu ku jiraa, waa la isticmaalaa, laakiin si kalaa loo use gareeya, ya. The same way qumayo xitaa, ya. Qumayo maxay ahayd? Sheekhad, priestesses bay ahayd, prophetess bay ahayd, ya. Qofkani waa qumay, waxbuu ogyahay, basically waa qof wax u fiirsadaa, ya. Qof marka wixii baa yaxyax laga dhigaya, qumayo yahay. And so dee qofka dadka wax waa la nacsiinayaa. So Nefertati waxay ka tirsanayd Nefertari, ya. Magaceeda waxay u micneeyaan goodness, perfection ama well-being, ya. And